Dalka Muritaaniya waa meelaha ugu badan ee qodidda macdantu sida xooggan uga socoto, waana mid ka mid ah tabaca dhaqaale oo qof kasta oo reer Muritaaniya maanta ku haminayo. Inkastoo duruufaha qodista dahabku ay aada u adag yihiin, dhinaca kalena dowladdu ay doonayso inay hesho ilo dhaqaale oo muhiim ah si looga badbaado xaaladda adag ee dhaqaale ee dalku wajahaya. Waxaa kaloo garab socda damac shirkado shisheeye oo halis ku ah macdanta iyo dahabka dalkaasi. Sidoo kale, dowladda Muritaaniya halkii ay tashiilaad dheeri ah ay u fidin lahayd dhalinta xirfadleyda ah ee ka shaqaysa ceelasha dahabka ee dalkaasi, waxay taa beddelkeeda kusoo dejisay nidaamyo looga faa'iidaysanayo waxqabadkooda, waxayna bilowday inay ka uruuriso cashuuro dheeri ah si ay uga hesho dakhli ay ku noolaynayso khasnadaheeda. Dhanka kalena, xiisaha ballaadhan ee haatan reer galbeedku u qabaan barnaamijkan cusub ee kasoo kordhay Muritaaniya iyo guud ahaan qaaradda Afrika ayaa warbixin lagu daabacay wargeyska Faransiiska Jeune Afrique dabayaaqadii bishii Juun ee sanadkan lagu soo bandhigay waxaa halkaasi ka socda, iyagoo dadkaasi godad aada u dhaadheer oo kilomitir ah oo dhulka hoostiisa ah ay uga baadhayaan dahabka, halkaas oo ay ka howlgalaan ilaa 45,000 oo qof oo macdanqodayaal ah, sida lagu sheegay qiimeyntii soo baxday bartamihii sanadkii 2016-kii. Xasan oo ka mid ah kumnaanka dhalinyaro ee reer Muritaaniya ee dahabka ka qotaa ceelasha gunta dheer ee dhulka hoostiisa ah, wuxuu 10 saacadood maalinkiiba ka shaqeeyaa goobo ku yaala saxaraha fog ee lamadegaanka ah ee gobolka Tasyaseed. Wuxuu isaga oo raadinaya dahab uu kasoo socdaalay magaalada Atruus oo 400 oo kilomitir dhankan koonfureed ka xigta magaalada. Xasan iyo saaxiibadiisa kale waxay dahabka ay qodaan ka helaan 30%, halka inta hadhay ay aado shirkadaha dowladaha iyo shirkadaha laga leeyahay Turkiga, Suudaan iyo Shiinaha. Tallaabadaas oo sanadii lasoo dhaafay sii laba jibaarantay dakhliga dowladda uga soo xaroon jiray ceelasha dahabka laga qodayo, taasoo ku kordhisay in ka badan 130 milyan oo dollar oo Maraykan ah, sidoo kalena ay sare u qaaday dhaqaalaha guud ee dalka. Ka hor intii aanay qodida dahabku si aad ah usoo shaacbixin oo noqon xirfad ay dowladdu sharciyeyso, waxay ahayd oo keliya goob dad yar oo xoogsata ahi oo ka agdhow dhulkaasi ay ka qotaan dahabka. Laakiin shaqo la-aanta aadka u sarreysa ee ku habsatay in ka badan saddex meelood oo meel dhalinyarada dalka ayaa markii dambe si xawli ah ugu fiday ceelashaas tirada badan. Arrintaasina waxay sii kordhisay halista dhimasho ee uga imaan kara burburka godadkaas hoose. Waxaa intaas u dheer gabaabsiga qalabka tiknoloji ee wax lagu qodo awgeed iyo weliba baahiyaha kale ee la xiriira farsamooyin qoditaan oo horumarsan oo dhex geli kara dhowr kilomitir oo dhulka ah si ay u helaan macdanta. Laga soo bilaabo 2016-kii, Muritaaniya waxay muwaadiniinteeda u siisay ruqsado ay ku qotaan dahabka, taasoo gacan ka geysatay hagaajinta waxsoo saarka dalka ee dhanka dahabka. Waxayna xirfadda macdantani soo saartay 5.6 tan oo dahab ah sanadkii lasoo dhaafay, kaasoo in ka badan saddex meelood oo meel waxsoo saarka sanadlaha ah laba warshadood oo ku howlan shaqadan ay soo saaraan oo qiyaas ahaan gaadhaya ilaa 14 tan. Sida ay sheegtay wasaaradda maaliyadda, waxaa sanadkii tegay oo qura soo xarooday 130 milyan oo dollar. Waxaa kaloo intaasi dheer oo dhulkaasi ka bilowday fursado shaqo abuur ah oo kala duwan oo gaadhaya ilaa 100,000 oo shaqo, kuwaas oo ka hirgalay saxarahaas lamadegaanka ah ee gobolka waqooyi ee Tiris Zemmour iyo bartamaha gobolka Inshiir ee galbeedka Muritaaniya. Taasina waxay kordhisay dadkii halkaasi ku noolaa ee 2600 oo qof oo gaadhayay inay intaasi ka bataan oo ay gaadhaan ilaa 11,000 oo qof. Dhanka kalena, barnaamijka doorasho ee madaxweynenimo ee 2019-kii, Maxamed Al Gasuuni wuxuu ballan qaaday inuu furi doono goobo cusub oo laga qoto dahabka, isagoo fursad cusub siin doona kooxahaas da'yarta ah iyo inuu siin doono dhammaan tashiilaadka lagama maarmaanka ah. Waxaa bangiga dhexe ee Muritaaniya laga furay magaalooyin cusub oo ay ka midka yihiin Shaami iyo Sureyt, kaasoo qaabilsan iibka dahabka dadka ku howlan macdanqodidda. Laakiin waxaa la qiyaasay in inta ugu badan ee dahabkaas oo ah saddex meelood laba meelood wax soo saarku uu aado loona tahriibiyo Suudaan iyo weliba Imaaraadka Carabta, iyadoo lasii marsiinayo dalka Maali, taasoo mas-uuliyiinta dowladda markii dambe ku kaliftay inay go'aano ka qaataan arrimahaas. Waxayna gebi ahaanba mamnuuceen in cid aan muwaadin ahayn aysan ka shaqaynin qoditaanka dahabka. Waxayna 2 bilood ka hor ciidanka Muritaaniya xidheen 44 qof oo ajaanib ah oo ay ku jiraan 35 Suudaani ah iyo weliba sagaal reer Maali ah, iyagoo si sharci dara ah dahabka uga qodanayay waqooyiga dalkaasi. Sidoo kale, shirkadda macdanta ee Muritaaniya ee dowladdu waxay uga digtay dadka reer Muritaaniya inay dadka ajaanibta ah ka shaqaalaysiiyaan dahabkaasi laga qodo dhulkaasi oo ay ruqsado gaara u siisay muwaadiniinteeda. Waxayna dowladdu carabka ku adkaysay in muwaadiniinta oo keliya ay xaq u leeyihiin inay ka faa'iidaystaan hantida dahabka ee dul ceegaaga waqooyiga dalkaasi. Inkastoo sanadkii 2016-kii agaasimihii guud ee hore ee macdanta ee wasaaradda batroolka iyo tamarta, Axmed Daalib Maxamed, uu sheegay inay maaraynta dahabku ay tahay mid u baahan in si adag loo nidaamiyo, maadaama muddooyinkii dambe dalka ay kusoo badanayeen wadamo shisheeye oo si hoose u xaada macdanta aadka u qaaliga ah.
Balse haddii taa la xaliyo, wuxuu Axmed Daalib sheegay in Muritaaniya ay geli doonto marxalad ganacsi oo caalami ah oo si weyn u kordhin doonta wax soo saarka warshadeed ee dahabka. Bishii Maarso ee lasoo dhaafayna, shirkadda iibgeynta macdanta ee Muritaaniya ayaa ku dhawaaqday in la baadigoobayo toddoba qof oo ku hoos jira burburka buuraha macdanta laga qodo ee aagga Sheekaat ee u dhow soohdinta waqooyi ee u dhexaysa Muritaaniya iyo Aljeeriya. Shirkadda ayaa sidoo kale uga digtay dadka waxbaadha inaysan ka bixin aagaga dowladdu maamusho ee ruqsadaha leh, iyagoo carabka ku adkeeyay in shilku ka dhacay meelo ka baxsan aagaga ruqsadda. Bishii Maarso ee 2020kiina wuxuu ururka guud ee macdanta Muritaaniya uu aasaasay xeerar maamul iyo maaliyadeed iyo kuwo daryeel nabadgelyada xagga qodista dahabka. Haddaba orodka degdega ah iyo riyada maalinku taajirka ahi waxay beddelkeeda dad badan oo ka shaqaysta qoditaanka dahabka hilmaamsiisaa nabadgelyadooda, kuwaasoo in ka badan 30 mitir oo dhulka hoostiisa ah ka baadha macdanaha dahabka iyo meerkuriga, waxayna dadkaasi halis weyn ugu jiraan xanuunada neerfaha ama keliyaha muddo dhowr sanno gudahood ah. Guud ahaan wax soo saarka dahabka ayaa noqday isha ugu sarreysa ee dhaqaalaha Muritaaniya, wuxuuna sanadkii lasoo dhaafay safka hore kaga jiray oo ka sara maray macdanta birta iyo weliba khayraad kale oo badan oo kalluunku ka mid yahay, sida laga soo xigtay warbixin ay wasaaradda maaliyaddu ku lifaaqday sharci maaliyadeedkii ka soo baxay sanadkan. Dahabka ayaa kaalinta koowaad ka galay dhoofinta Muritaaniya ee macdanta dahabka oo qiyaastii gaadhay 780 milyan oo dollar. Bishii Juun ee 2020kiina wasiirka macdanta iyo shidaalka ee Muritaaniya Moxamed Cabdulfataax wuxuu heshiis la saxiixday agaasimaha shirkadda macdanta ee Kinross ee dalka Canada si ay u maalgashato mid ka mid ah kaydadka macdanta dahabka ee ugu weyn dalka. Heshiiskaas oo u goglaxaadhaya in qalab casri ah iyo weliba tayeyn lagu sameeyo adeegyada macdanta lagu baadhayo si loo sii kordhiyo dakhliga dalka ee haatan gaadhsiisan 3% lana gaadhsiiyo 4% ilaa 6%. Iskaashigaas u dhexeeya dowladda Muritaaniya iyo shirkadda Kinross oo maamusha ceelka dahabka ee ugu weyn dalka oo lagu magacaabo Tasiast waxay horseedeen in aad ay u korodho wax soo saarka shirkadda iyo weliba saamiyadii dowladda ay ka heli jirtay dahabkaas. Sidoo kale waxay sabab u noqdeen horumarada muuqda ee ka socda dhulkaas, kuwaasoo maanta hoy u ah kumanaan muwaadiniin ah oo shaqo la'aan haysay, gaar ahaan kadib markii dowladdu ay si toos ah u sharciyeysay qoditaanka dahabkan. Haddaba dakhliga dowladda ee waaxdan oo sii kobcaya ayaa dowladdu waxay haatan qorsheynaysaa arrimo taariikhi ah sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadkaas hormuudka u ah geedisocodka horumarineed ee dalka. Si loo horumariyo wax soo saarka dahabka, waxaa jira tallaabooyin u baahan in si deg deg ah loo qaado, kuwaasoo ay ka midka yihiin dib u eegista heshiisyadii hore ee aagga waqooyi iyo shirkadda MCM si loo hubiyo daahfurnaanta wax soo saarka iyo weliba in la kordhiyo saamiga dowladda ee kaga aadan heshiisyada. Sidoo kale waa in mudnaanta koowaad la siiyaa shirkadaha maxalliga ah marka ay noqoto bixinta shatiyada dahab qodista, waana in xukuumaddu aasaasto shirkado ka howlgeli kara si la mid ah shirkadaha shisheeye ee boobka ugu jira khayraadka dahabka iyo weliba birta ee dalkaasi. Waxayna dhaqaalyahanada Muritaaniyaanku badankoodu aaminsan yihiin in shirkadaha shisheeye ee gurta dahabkaasi ay door muhiima ka ciyaaraan in dakhliga dahabka dowladdu uu yaraado, maadaama shirkadahani dabcan yihiin kuwo caalami ah ayna raadinayaan faa'iido. Balse caqabada ugu weyn, sida warbixinta lagu sheegay, waxay u muuqataa kuwo salka ku haya sharciyada shatiyada iyo weliba heshiisyadii hore ee lala galay shirkadahaas, kuwaasoo ah heshiisyo caalami ah oo haddii la jebiyo uu keeni karo dhibaato hor leh. Balse dowladda Muritaaniya ayaa dadaal ugu jirta sidii ay u hirgelin lahayd isbedelo saldhig u ah heshiisyada, iyadoo ka bilaabaysa inay cusboonaysiiso sharciyada shatiyeynta si ay awood ugu yeelato ilaalinta xuquuqda dowladda ee la halmaala heshiisyada soo socda. Waa barnaamijkeeni Xulashada Dunida oo aad markasta kala socotaan Horufadhi Media.